Mid caruurteeda mid ka mida waa gabadh isbedeshay oo trans. Ciddii trans taqaana waa la garan, soo maha? Gabar caruurteeda, hal gabar oo caruurteeda ka mida waa trans, ma taqaanaa? So dadkan waa waxaan iska dhigi jiray waagii hore, ma xasuustaan? Ma xasuustaan 2021-dii waxyaalaha iska dhigi jiray oo aan tig beena soo qaadan jiray, fake been aan soo week intaan isku soo aan trans iska dhigi jiray, saa isku qolqolocin jiray, ma xasuustaan? Gabar ka mida waa waxaas. Wiilka u dhashay habarta dhan, habartu waa habar cun oo dadkan, ma garanaysaa, genderada iska bedela iyo waxyaalaha bumbuunisa oo waxyaalahan. Gabar ka mida oo caruurta wiil ka mida u dhashay wuu isbedelay, naag buu noqday, timuu leeyahay, naasuu leeyahay, siilkii wuu iska guskii wuu iska jaray, siil buu leeyahay, waa qof caadi isku bedelay. Waa gabar weyn, adigu waxay jirtay meelaha 25 iyo waxyaalahaas jirtay. Wiilkeeda mid ka midana waa mid oo khaniis oo isna gay ah waaye. Marka aniga ma ogeyn markii yaraa, 16 jir baa la igu geeyey, waa tegey. Waxaa laigu dhahay, haddaad magaranaysaay aad magaranaysaay caruurtan aa magaranaysaa xaafadan joogaysid, waa inaa caruurtan support garaysaa. Qof waxaan ahaa, magaranaysaa, waddanka ka imaada, waa garanaysaa, waddanka markaa ka timaadina dee waxyaalahan waxba kama garanaysa, magaranaysaa, oo waxaa oranaysaa sida hadda ugu yaabantihiin oo idinka dhan ugu qaflantihiin baa ana u qaflinaa, ma garanaysaa. Waxaan leeyahay, war dadkan maxaa ka khaldan? Gabadhan wiil buu ahaan jiray, haa, hadda gabar buu yahay, haa. Aniga dhanba waa yaaba ilaa maalintii ugu dambeysay ay la noqotay wax caadiya. Sababta maxaa wax caadi iga dhigay? Dee waa la noolaa, dad aan la noolaa bay ahaayeen, soo maha? Sax. Marka wax caadi waa ila noqonayaan. Markii ugu dambeysay waxaan dhan waxay ila noqdeen wax caadi, ilaa markii ugu dambeysay anigu aan iyaga ka mid noqdo oo aan iyaga aan ku biiro. Sababta aad waxaan wax caadi la ahayn waa ummad aan la joogo, ummad aan wax la cuno, ummad aan wax caadi la ahay bay lahaayeen. Soomaalida waxay haysta inaan wax aanu iska dhigayo oo maxay ahayd, khaniis caadi aanu doortay. Markaan blue make up la hadlay, waxyaalaha ka shekanay, inaan qof aanu doortay ahaa aan ahaa bay u haysteen. Marka habartii baan u tegey. Habartii markaa u tegey oo aan la noolaa beryo oo gabadhii oo aan cunug 17, 16 jir, cunug 16 jir caqli ku filan muu leeyahay? Caqli ku filan ma laha, sax? Wadanka family ima joogin, Faransiiska family ima joogin. Cunugaa yar baan iska ahaa, iska yar oo aan iska caqli lahayn. Habartii baa u tegey, cunugii yaraa baan, ma garanaysaa, xaafadii yaraa baan kusoo koray. Cuntadeeda iyo waxaan soo qabsan cuntadeeda iyo waxaan ka danayn jiray, ma garanaysaa, iyo iskoolka iyo kubaddeeda iyo waxyaalaha iska ciyaaraya, ma garanaysaa. Waa labada kun iyo waxay ahayd 2020-kii, 2020-kii, 2019-ka markaan Libiya kasoo galay. Dadkii la socday way garanayaan, ciyaalkii dhalinyaro badan oo waxa ay socotay daawato oo Libiya ay la socotay bay jirta. 2020-kii markaan 19-ka Libiya aan soo galay bay ahayd. 2020-ka oo markaan Talyaaniga soo galay. Marka sheekada waxay dhacaysaa 2020-kii, waa markaan TikTok soo geli rabo. TikTok bay lahaan jirta gabadh, wallaahi been idin sheegi maaye, caruurteeda u ololeeya, mataqaanaa, oo Yurub jooga waa la yaqaanaa. Haye, maalin kale la yimaaday, ha, wiil kale ayaa yimaaday. Waryaa, caadi waay, wiilku gus uu qaadan karaa, naagtu sidan way samayn kartaa, gabadhu sidan way samayn kartaa, aha, waa laygu dhahay. Ha, haye, caadi miya? Ha, haye baan dhahay. Okay, waa ka baxay. Maalin kale la yimaado, waryaa, wiil naagtu nin bay soo kaxaysan jirtay, guriga imaan jirtay, habeen walba nin bay soo kaxaysan jirtay oo meesha ku weysan jiray. Wiilku nin kaluu soo kaxaysan jiray, habeen walba meesha imaan jirtay, waa la isku weysan jiray. Xaafaduba waxay ahayd xaafad waalan oo laisku waso, meeshuba meel waalan oo laisku wasay. Qofka cunuga yaro intaa la eego 17 jira oo kusoo koray meel oo khaniisiintu isku wasaan oo saa ugu wadagaan, da maxaad ka filanaysa? Ma wax fiyoyada inaan soo dabayo waa ku khasbanaa? Waxaad ka filanaysa ma wax laygu khasbay bay ahayd. Markaas xaafadii waxaa imaaday habeenkiiyo habeen walba waxaasa la iska duubayaa xafladba, habeen walba waa la ikaxeenaya meelaha carruurta la geeya, mataqaana, oo lagu soo ciyaarsiiyo. Weliba meelaha carruurta maa, meelaha gabdhaha lagu soo ciyaarsiiyo waa la geenay si maskaxdeeda loo bedelo. Waxaa la taagan yahay, Cumarow, oo qurux gabar ahaan waa ku qurux badan tahay, magaranaysa. Inta ii timaado oranaysa, "Alla walaal Cumarow, gabar ahaan waa ku qurux badan tahay, maasha Allah, aad iyo aad baa gabar ahaan ugu qurux badnaan leedahaa." Hooyo igu wacjisa magtiin hooyada taa inay been ii sheegtay rabta waasho. Gabar ahaan waa ku qurux badan tahay, gabar ahaan aad iyo aad baa ugu qurux badnaan lahayd, ma garanaysaa. Marka ka waran haddaa make up isku daydid, oo ka waran haddaad, ma garanaysaay, oo aan make up kuu mariyo maanta? Ani ciyaal baa waxba ma kala garanay, haye baan oranaya, ii mari baan oranaya, mogta. Waa u tagaa, make up bay ii marisaa, anoo xogaa yaro qurux badan. Anigana kalsooni darra ay haysa dee, la soco, kalsooni darra ay haysa. Cunug yar baan ahay, nafsadeeda ma aqaani, qofkaan ahayba ma aqaani. Aniga ismaba garanayo be, aniga dhan baa is garanaynba, sax? Aniga isma garanayo, qofkaan ahay ma aqaani. Kaamarada markaas fiiriyo inaan qof ahay waa aqaan, laakiin qof qafulan baa ahay, mogta, qof oo iska ilmo yara iska ah oo iska qafulano, yo yo bla bla ah iska dhadhahaa baan ahaa, ma garanaysaa. Markaas baa make up ba ii marisaa, qurux baan noqday. Waxaan dhahaa, "Wallahi waa qurux badanahay, wow, kaliya laab baan ahay, aad iyo aad baan qurux badanahay." Xogaa yar markaa arko oo make up ina wax igu cusub waa, make upna weligeyba ma arkin. Sanadkee waa? 2020-kii waa. Make upna weligey ma arkin. Markaan arko quruxda yaroo saa anoo iska yar qurux badan oo iska yar dhaldhalaalayo, iska yar fiican ba waxaan dhahaa, "Okay, maanta qurux waay." Maalin labaad dhar baa ku xiga, maalin labaad cabaayad baa la igu talagalaa. Naagahan dumarka waxay xidhaan oo mataqaanaa naasaha xidhaan, alaabaha xidhaan, sawiraan baan ka haya. Wallaahi bilaahi been kama sheegaya, waa soo dhigi karaa TikTok, waa intusi karaa waxyaalaha xiran jiray, waxyaalo oo naaso oo xirxiran oo iyo kastuumo yaro cad baa la dhahaa.
Fiiri sala dhaha marka horteedan isku qaawiyaa maogta, horteeda isku qaawiya iyada dharka iga bedeli jirtay. Ciyaal ba ciyaal ma iyo 17 ban jira, laakiin iyadaa oran jirtay dee gaalada cadaanka waxyaalahaas aaminsan yihiin, dharka sidaan kaaga dharkan kaa bedelina, dharkan kaa saxayna. Marka dharka inta iga bedeshay waxay oran jirtay, "Alla Cumar, dharkan xira, isku tijaabi." Waa isku tijaabin jiray. Say oran jirtay, "Alla wallahi billah, waa ku qurux badan tahay. Wow, walayaa waa ku qurux badan tahay." Si cadaanka igu hasho aad iyo aad oh, you look beautiful, wow, you look so shiny, wow. Khiyaal igu hasho. Aniga maskaxda laga dhaqayaa moogta. Aniguna waxaan leeyahay isqaloocisku xaggaas ka bilowday. Isqaloocisku dadka igu yaqaanow, isqaloocisku xagga oo lugta kor u qaadaya saa leeyahay, waa meeshu ka bilowday isqaloocisku. Isqaloocisku xaggaas ku bilowday. Ina muraayad baa hortaala, isqaloociskaasaan arkaya, waa isqaloocinaya, saasaan isku qaloocinaya, sawir saa iga qaad, sawir baan kaa qaaday oranaysaa. Isqaloociska ugu horreeyay baan sameeyey, meeshaasaan kasii waday. Isqaloociska ugu xigay meeshaasaan kasii waday. Isqaloociska ugu socday meeshaasaan kasii waday. Maalinba aayar aayar baa la i tusa. Maalin dharkaa la i baray, maalin make up baa la i baray, maalin sida la isku luxluxo oo la isku qulquluciyaa la i tusay, maalin maxay ahayd cunto kariska xaafadan ku aqaan, waxaa wax weyn ma ahayn, maalin sida loo hadla baa la bartay. Markii ugu dambeysay waxay gaadhay heer ay gaadho inaan TikTok soo galo. TikTok markii ugu horreysay horta qof aniga dhanba Soomaali iskumaba ihiba, aniga dhanba Soomaali qof ah maba ihiba, aniga dhanba waxaa qof ma garanaysaa lasoo dhaqay, maskaxda lasoo dhaqay, saa caadi baa la ii dhaqay baan ku dhahay. Waryaa, waa laisoo washgareeyay. Maskaxda ma maqasho, waa lagu washgareeya, saasaa lagu washgareeya. Waa la isoo washgareeyay, saasaa la ii falxalay baan ku dhahay. Waa la ii walaqay, saasaa la ii walaqay. Dadka cidna war igama hayn dee, xaafadda cidna igama joogin, family ilama joogin, waxba ilama socon. Markaasaa imaaday, maxay ahayd, TikTokaa soo galay, videoyaa bilaabay caadi, video caadiya ku bilaabay marka hore. Markaasaa gabadhan habarta in ku dheheen, video Soomaalida maxaa ugu sheegi weyday? Waxaan wax xun ma ahan, waa u sheegi kartaa Soomaalidu, waxaa ku oran kartaa khaniisiintu waa dad fiican, khaniisiintu waa dad aad u xunxun ma ahan, maxay waa isruuxi kartaa, waa iswalaaqi kartaa, wax aad iyo aad u xun ma ahan, waxa weeyaan sidan waa samayn kartaa. Anigana okay, marka Soomaaliyan kula hadla, ha share garee. Dad adiga kula mid oo badan baa jira oo dhiban, dadkaa dhiban soo badbaadi oo soo caafimaadsi. Dad wadankeeni naga dad wadankaagi jiraa jira oo maanta dhiban oo dhibaato ku jira oo ma garanaysaa inay soo baxaan raba, come out soo sameeya raba, laakiin awood ma lahan ay come out kusoo sameeyaan. Si adiga come outka usoo sameysid oo adiga aad fursaddan u haysid, ka faa'iidayso fursaddan, dadkii wadanka joogay kasoo qaybgal oo ku badbaadi dadkii wadanka joogay. Haye, videoway ugu horreeyay aan soo dhigay, ka waran ma tagtay Baran, Baran ma tagtay Baran. Yaa xasuusta videogii ugu horreeyay? Qofka xasuusta ma jirtaa? Markaan saa leeyahay, ka waran ma tagtay Baran, Baran yaa tagay, ka tagay Baran, Baran Sharma Boy heestiisa uu soo qaaday, uu leeyahay ka waran ma tagtay Baran. Yaa xasuusta heesta? Ayaa garanaya? Videogii ugu horreeya soo qaatay uu kala kacay daqiiqad baa ummadda inay Soomaalidu naqaanaysiin. Dadka waalwaalan way daawataay. Soomaaliduna waa Soomaalida ugu waalwaalan, waa dadka ugu waalwaalan. Haddaa yar saa isku yar qulqulciso waa lagu daawanaya, daawashaa lagu siinaya. Marka caadiga tahayna daawasho laguma siinayo, marka xun tahayna daawasho waa lagu siinaya. Wuu kala kacay, saas uu kala kacay boqolaal. Aniguna ciyaal baan ahaayo, ma garanasaayay, commentiyadaas iska akhristaayo, waa iska qoslaa, intaasaa igu filnayd. Habartiis markaa igu tiri, okay, Soomaalidu aad iyo aad bay waxaan u jecel yihiin, waa wax aad iyo aad u rabaan, aanu sii badino fiidiyoyada, waa waxaaba lacag ka samayn karnaba. Sheekadan waa wax aaba lacag ka samayn karno. Sidoo kale keliya ma aha inaan ayaga bedelayno, sidoo kale lacagna waa ka samayn karnaa. Oo haddaad lacag ka samaysid, innagana waa ku caafimaad qabnaa, ayagana dadkii wadankii jooga waa baaisa. Laba faa'iidaad qabtaa: dadkii wadankii oo ma garanaysaa maskaxdoodu qafunleedna waa bedelaysaa, adiguna waa ku caafimaad qab, innagana waa ku caafimaad qabnaa, lacagaan ka helaynaa. Kadib video kalaan ku xijiyay anoo iswalaaqaya. Yaa iga duubi jiray? Habartaa mar iga duubi jirtay. Yaa iga duubi jiray? Marka dad ayaga kaliya ma ahayn, Soomaali badan baa jirta, Soomaali badan baa jirta. Waxaa jirta boqolaal qof oo Soomaaliya waryaa jooga Liil oo iga waaweyn oo isii dufsanayay baa jiray. Boqolaal waaweyn baa jiray oo odayaal waaweyn oo le, Cumarow, habeenkii inta ma garanaysaa asxaabta iyaduna way tala taqaanaa wadankii Soomaalidu waxay social waay, ciddii social garanaysa waa lakala garanaya. Socialku wadankaaga dadka kugu xiran way garanayaan, wadankaaga dadka kasoo jeeda way yaqaanaan. Socialkii dadkii wadankii kasoo jeeday bay igu xidhay, qaar oo weliba aniga iga sii daran, odayaal aniga iga sii daran oo iga waalan bay igu xidhay. Markaasay odayaashu waxay ku dhahaan, oday Soomaali intuu habeenkii mararka qaar i imaado, xaafadda imaado, ina waa odayaalo hawshan ku jira, iyagu waaba go-aankooda waa qaateen, bro. Qof ma aha aniga oo sida camal aniga la iwaalayo ma aha, iyagu waa dad go-aankooda caadi u qaatay iyagu oo go'aansaday inay taa noqdaan. Markaas inta dadka socialka loo tago waxaa la dhahaa, haye, habeenkii i imaado isku raacna, way igu dhahaa, Cumar, caawa gurigayga imow, isgaraacno, caawa gurigayga imow, isgaraacno.
Habeen dambe gurigayga ima waa isgaraacno. Maalin kala imaanaya wili caawa gurigayga ima waa isgaraacno. Aniga meeqa sanaa jira? 17 jira. Habartu waxaa ma oga. Markaas habarka u waxaan ku jiray, habo, 17 jir baan ahay. Ninkan waa nin 50 iyo 40 iyo waxuu jira. Wuxuu leeyahay caawa guriga ima waa isgaraacno. See xal da'yar baan ahay, qof da'yar ah muse xabsi saa ku gelayn. Se waxay waa u sheegtay, waxay ku dhahday, may, waxaas ceeb waaye. Odaygii bay la hadashay, waxay ku dhahday waxyaalahaas waxyaal dad odayga keliya ma ahayn, cunug kaloo aniguna aan isku da ahayn wuu jiray waxyaalaha ay oran jiray, laakiin isagiina uu soo hanuunay waqti ha isagiina hanuun ma ahayn. Waxaan isku khasb, waxaan anagu isku khasb, waxa anagu oo go'aan ku qaadana ma ahayn ee waxna laga khasbayay bay ahayd, sax, waxna laga khasbayay bay ahayd. Markaasuu odaygii waxay ku sheegtay, waxay ku dhahday waxyaalaha ceeb waaye, cunuga yar afaarihiis ka bax. Hadduu waagii waxaa samayn lahaa iminka ma soo laabteen, lama arkeen. Sababta mar haddaad samaysid waxaa la dhahay waxaan waa u dhamaatay, anu maba sameynba waxaane. Kadib sheekadii habartii sidaan ku jiray, fiidiyoyadii ma soo duubay, fiidyow kaleaan soo duubay. Fiidyogii ku xigay muxuu ahaa? Fiidyow kaloo ku xigaan soo duubay. Fiidyogii ku xigay wuxuu ahaa baan u malaynaya muxuu fiidyogii ku xigay muxuu ahaa? Horta yaa xasuusta fiidyogii ku xigaan soo dhigay? Fiidyo ku xigaan soo dhigay, fiidyogii ku xigay wuxuu ahaa fiidyo hadda haafkiisii hore haddan soo dhigay, profilkaygu saaran yahay, haafkiisii hore iyo haafkiisii dambe uu saaran yahay. Waxay ahayd mataqaan aniga bam bam wax saasa waaye. Haafkii heesta Sharma Boy uu saaran yahay, bam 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 bam. Aniga muhiimadeedu waxa waaye, mataqaana, aniga marka ilaa iminka wax kala ma sameyn. Ilaa iminka fiidiyoyada markaan soo duubayo oo dadku ii haystaa inaan khaniis weyn ahay oo ii haystaa inaan anigu mid ma garanasaayay wax weyn ahay oo khaniisiinta ugu waaweyn ahay oo aan faafinayo, waxba ma sameyn. Anugu waa isjaasjaasaya, maogta. Aniga waa saa un baan leeyahay. Waxaan taaganahay dadka inaan, ma garanaysaa, waxaan sameynaya in kale. Live baa soo geli jiray, xitaa ma hadli jirin. Live intaan iska soo galo iska sheekeyn jirayo, waxbaa iska sheekeyn jiray, dadku way iska daawan jireen, malaayacni bay ahaayeen, ma garanaysaa. Qof ciyaalan ahaayo, wuxuu ku hadlaya, wuxuu ka sheekeynaya waa kala garan. Laakiin Soomaalidu intaa yar tahay, markaa waalan tahay oo aadan nafsadaada iskaga yaray, qof caadi ku haystaana way ku daawanayaan. Laakiin markaad caafimaad qabtood caadi u sheegaysa waxyaalahan hadda aan idin sheegi kale u sheegaysa, daawashada way kaa yaranayaan, ma garanaysaa. Waxaan war naga waxaan iska walwala, been buu sheegaya, malaayacni buu ka sheeganaya. Marka fiidiyoogii ku xigay wuxuu ahaa hadda aniga waan tegay, waan tegay, caan baan noqday, waxaas waan tegay, waan tegay, asaa la saas ku walaaqaya. Ayar ayar ba waxaan la ii bara maalin maalinba si baa la ii bara, moogta. Maalin gacanta saa la dhahaa la ii bara, maalin saa la dhahaa la ii bara, maalin in dhexda la walaaqaa la ii bara, maalin in la twerk gareeyaa la ii bara, saa loo twerk gareeyo. Fiidiyowgan soo dhiga wuu kala kacay, 1 million iyo views iyo waxbaa daawatay. Aniga marka waa 1 million views, cunug yar 1 million views arkay, maxaa rabtay inaad aragtay? Cunug yar 1 million views helay, maxaa rabtay inaad, maxaa filanaysa? Cunug yar 1 million views helay, maxaa ka filanaysa? 17 jir oo 1 million views helay, maxaa ka filanaysa? 1 million views waa waxa ciyaalka ugu badan ay rabaan, ma garanaysaa? 1 million views baa helay, wow, okay, waxan waa wax aad u shaqeynaya, waxan waa wax aad u kala kacsan, waxan aad iyo aad buu iigu fiican yahay, waa meel u fiican. Lacag adu waxaan ka sameeyey, waxaan maleynayaa fideoga labaad oo 1 million views markaana barnaamijka oo TikTok lacagta looga sameeyo waa ka qayb ahaa. Waxaan ka sameeyey 10,000 oo waxaa u baahnayd followers si aad lacag uga samaysay TikTok. 10,000 kunna followerska waa lahaa ba. Waxaan ka sameeyey lacag gaaraysa aduu ilaa 400 oo euro, oo 400 oo euro joogaa marka wadanka euro waa 400 oo euro, 400 oo euro aan ka sameeyey. Kadib baa video kalaan soo dhigay oo ama garanaysaa oo isagana isluxayo oo aan meel duura taaganahay, iyadana lacag kale aan ka sameeyey. Aduu ilaa waxaan ka sameeyey videoyadii ilaa lacag gaaraysay 500, laakiin aan lacagta ma qaadan jirin. Lacagta habartaan siin jiraa, aan xabad lacagta kama qaadan jirin. Waxaa laga yaabaa waxay iga siin jirtay 50 pound iyo waxyaalahaas. Anigana habartan lacagta in cunug yar baan 17 baan waxba kala garanayay. Habarta intaan siiyo lacagta aan siiyo ba hadha waxaan oran jiray intaan TikTok soo galo, live soo galo, haa ba waxay u jirtay dadkan u sheeg, waxaa ku dhahdaa waxyaalahan wax fiican. Waanaga Samsam isbaranay. Kadib Samsam baa isbaranay, waa taqaaniin de lifekaygii Samsam inaa isbaranay. Samsam baa isbaran jirnay. Samsam waxba ima oran. Samsam afaarahan waxba uguma sheegin, waan ka qariyay, cidna uma sheegi jirin, sababto cunug yar waxaan garanaysaa oo maskaxda ma garanaysaa aan xog kala garanayn baan ahay. Codkan iga cun, codka maxaa ka khaldan? Codka maxaa ka khaldan? Cunug yar oo ilmo yar oo waxba kala garanayn baan ahay marka.